Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan toos u ambaqaadeynaa falanqeynta kulankii waqooyiga London derby ee u dhexeeya Arsenal Spurs oo Gunners 3-2 ay ku badiyeen. Ciyaarta xilli waxay nagu soo aad dabcan aad u mashquul badneed oo indhaha laga qaadi karin. Sidoo kale tan markay ciyaarta ilaatayne salaadii afkana saaray maqrib waan soo dukan, Allah naga aqbala. Haddaan muuqaalkan kasoo gaarsiiyo, waxaan isdhahay City iyo kolley Nottingham Forest waana sugaysaa, ayadana sheekay nooga baahan tahay. Marka labadaas ciyaar isdhexgelinay Campbell kasii gaarsii reer Gunners-ka hambalya dheh. What a match! Kan ciyaar waa dhaaftay wadna qabada ahe, say ku bilaawad say kusoo ilaatana waa kaafi kala dheeri. Arsenal 3-2 ay guusha ku qaateen, hadda afar dhibcood nadiifi ka sareeya Man City, inkastoo City laba kulan gacanta ku haystaan ay ku jirto kulanka hadda bilowda Nottingham Forest ay wajahayaan. Saaxiibayaal, waqooyiga London wixii ka dhacay sheeka dramatic-ga ahayd. Arteta xidigiis waxay isdhaheen half hore nimankan waa idiin jabeen, 2 isbuuc banooni ma ciyaarin Spurs. Markii gudaha garoonka lasoo galay 38 daqiiq ugu horey saddex gool ayaa lagu lahaa Spurs, meel laga jiray kasi waayeen, jihada laga qabsaday waa wareershay. Ciyaar waxay ahayd marka laisdhahay Arsenal maanta godaa lagu jiraaye, wax ay u reeban doonaan Spurs ma lahan. Pierre Emile Højbjerg iska dhashay kubad corner oo Saka soo koreysa. Sidoo kale marka la fiirsho waa loo labeeyey, waa loo saddexeeyay, haddana Havertz madax dhashay. Waxay ahayd ciyaar marka ee ka gaartay Spurs yaa idan bixiya ka joogtay. Haddii la isku soo laabtay, laakiin Ange Postecoglou waxay degiisa u canaantay. Still Arsenal bandhig fiicnaayeen, laakiin goolhaya Raya ciyaarta wuxuu ka dhigay ciyaar dabcan wadna qabad ah markuu kubad isku qalday, clearance oo siiyey Romero, difaaca shabaq kuubsada. Haddana Arsenal waa lasoo weeraray, siya wax looga shaxaaday. Declan Rice dabcan kubad oo isdhahayay bixi, wuxuu galay penalty uu galay. Aaladda VAR la fiir dabcan saxin ahayd, ninka labada lugooda ka dhexarantiyay rigoore saxay ahayd. Rigoorada waxaa qabsaday Heung-min Son, shabaqa ku hubsaday, 3-2. War see camal waa la yaaba naxdin. Haddana waxaa lagu sii daraba 6 daqiiqo yaa naga dhamey ka gaartay Arsenal waxa fursad lagu helay corner laga shaxaday. Dhamaadka ciyaartii taageerayaasha qaarkood Arsenal waaba iska tageen, waxay adila dhamaysanayo ma kula fiirsan karno, kuwo kale waa xanaaqeen. Almuhiim adkaysi baash ubaan ugu dambeyntii Gunners 3-2 ay ku badiyeen. Ciyaari ugu dhibka badna Arsenal xilli ciyaareedkan ciyaaran ayay noqonaysaa. Kulan u ekaa halfka hore kulanka ugu sahlanaa oo ay seasonkan ciyaaraan, 3-0 oo halfka hore ee sida la rabo loogu baashaalay Tottenham Hotspur. Weliba xataa waxay ahayd mid kamid bandhigyada Arsenal aan lagu geli karin. Haddana qaybta labaad kooxda si wax kaga burbureen, collapse dabiiciga Arsenal ku dhici raba. Kulankan haddii barbardhac geli lahaayeen horyaalka waaba uga dhamaan lahay Arsenal, laakiin hadda saddex kulan u hartay, three games u har. Saddexda kulan waxaa ugu adag kulanka Man United ee boqonaan, labada kale waa iska manage gareyn karaan sida hadda muuqato. Akhyaare, hadda maxay kaga dhigan tahay natiijadan ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Waa markii ugu horeysay Premier League era ee u suura gasho laba kulan oo isku xigta away intay aadaan Spurs garoonkooda ay kusoo badiyaan. 1988 ugu dambeysay Premier League 92 93 la bilaabo. Marka waa new record Arsenal ay sameeyeen, wax Arsene Wenger uu sameyn waaye ayuu Arteta sameeyey. Dhinaca kale kooxaha Big Six oo idil kulli saf soo galeen, Arsenal naadi ka badis xilli ciyaareedka ma jirto. Liverpool afar ay ka qaateen, City afar ay ka qaateen, Chelsea afar ay ka qaateen, Spurs sidoo kaleeta. Yaa ka fakada marka? Wax ka fakada ma laha. Waxaa waaya koox kasta hal Man United mar labaad isku laaban doon. United saddex looga badshay lugtii koowaad October, hadday isku laaban doonaan. Halkaas Man United guuldaro ka badbaadan waxay kaga dhigan tahay season dhan kooxdan waxay ku dhameysanaysaa kooxaha Big Six aysan guuldaro kala kulmin. Arsenal marka walaalayaal koob kaliya ka dhiman. Ani mar walbana waa dhaha kooxdan waxa ay sameynayso waa unbelievable waa, laakiin koob laan inay baxda kaliya u daran. Waa u qalantii koob inay qaadin, laakiin balaayo kale idinku xiriirto oo shan kulan gacanta ku haysta, idinkana saddex kulan idin dhiman. Haddii shanta kulan guulaysatay waxaa horyaalka ayagaa la tagayaan, laakiin waxa aa sameyseen Arteta kooxdiisa ay sameynayaan great credit ku leeyihiin. Bukayo Saka goolku shabaqa gaarsiiy wuxuu ku noqday Ingiriiskii ugu horeeyay Arsenal ka tir 30 sano kadib oo dabcan Tottenham Hotspur laba ciyaar oo isku xigtay hal season shabaqooda gaara tan iyo xilligii Ian Wright. Sidoo kale haddana Ian Wright score dhigal uu jabshay 96 97 Wright markuu dabcan shabaqa gaarsiiyey 15 gooli ka badan. Ingiriiskii labaad ee sidaas sameeyay Arsenal ka tirsan Bukayo Saka noqday, maadaama hadda 15 gool goolashiis ay sare sii dhaafeen. Kuley Arsenal waa isfurdaamiseen rikoorka aragteen, laakiin oo toddoba ciyaar oo isku xigta away shabaq in la gaarin waa sameyn waaysan. Hadda ka hor Man United sameeyeen 2008-dii, Chelsea dabcan ay sameeyeen hadda ka hor 2009-kii meelahaas inay jecle away toddoba kulan ninka waa sameyn waaysan, laakiin waxaas da problem male, guusha aa gaarteena massive massive win eh. Spursna jaba ku dhacayaan caadi ahaan loolankii kaalin afraad ugu jiraan hadda waaba kasii dhimana, toddoba dhibcooda laga saray, inkastoo still laba kulan ay gacanta ku haystaan. Ange Postecoglou kooxdiisa baaba loo shiday, gaar ahaan halfka hore qadka dhexe sidii loo qabsado waaba la waayaba. Ciyaartooydii Maddison, Bentancur, Bruno isku dhibsan waayeen, Pierre Emile Højbjerg siduu u ciyaara malahan. Second halfka dambe xoogaa fiicnaan qadkooda dhexe iska bedeleen, bedeladii uu sameeyey Bissouma saameynta uu lahaa iyo adii halfka labaad ee kooxdan ciyaaraan, laakiin halfka hore wax ay meesha ku hayeen male. Marka Arteta iyo Arsenal hambalyo. Baraha bulshada waxaan kusoo qoray galabta qof aan Arsenal taageerin qaxwo ma shuban karo ama ma cabi karo. Qaxwadii la qurbishirba sababta ee 3-2 Ku dhamaata waa la yaabo, wadna qabad yaa naga dhamay ciyaarta ka gaarta, laakiin guul ah loo dhibtoon laguma dheebsado. Hadda Arsenal wax kasta waa ka filan karaa inay hadda gambar u dhigtaan. Waa laga yaaba ciyaarta socoto Nottingham Forest ay fiirsadaan iyo City isdhahaan ku adkeeya goolhaya Matt Turner ee soo riixan goolayooda hore ay soo dhahaan habarar guuleyso macquul. Laakiin waxaa isleeyahay Turner waxaas isku caybananimay idinka shaqaysta, waa imaan doontaa City maalin ay ku faan. Haddii ay dhacdo warkaas Spurs celisamaane cid kale oo celin doonta malaha isleeyahay Guardiola iyo kooxiisa. Guardiola waa ka warqabnaa Arbacadii markii Arsenal shan ku dhufteen Chelsea, wuxuu ugu jawaabay Brighton inay afar kaga badiyeen. Haddana Arsenal 3-2 kaga badiyeen Forest. Muxuu ku jawaabay Spurs? Muxuu ku jawaabi doonaa? Waa dabcan arrin meesha jirta. Marka kolley galabta waxbaa dhacay, wixii dhacana waxay ahayd dabcan wax aan laga aamusi karno. Arsenal raganimada iyo geesinimada ay muujiyeen waxaa la dhihi karaa what a performance ee Gunners-ka la imaadeen, laakiin collapse dabiiciga kooxdan ku dhici rabay waa fakadeen. Marba haddii saan ku fakadeen, nasiibay leeyihiin. Marka hadalhaynta waa Gunners-ka iyo guusha ee gaartay. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Kai Havertz 12 gool sii mara English Premier League, wuxuu ku jiraa season fiican. Dhinaca kalena marka la fiirsho Bukayo Saka, asigana gool dhalintiisa iyo heerka sare ayuu wataa. Waxay ahayd marka ciyaar Arsenal hadda ay sameeyeen karti kale, inkastoo hadda kulankan la dhihi karo suu ku dhamaaday si waxay ahayd Arsenal aysan u bogin, laakiin guusha ay gaarin ayaa muhiim ahayd. Dhinaca kalena markii la fiiriyay Bukayo Saka oo Sky Sport la hadlaya, wuxuu dhahay 20-ka daqiiqa ugu dambeysay saan u ciyaarnay ma aysan fiicneen. Waan ogeyn ciyaarta derby match inay tahay 3 gool 0, wuxuu dhahay aan lagu badin karin oo ay imaan doonto shift inay kooxda sameeyaan, laakiin wuxuu le ugu dambeyntii waa ku faani karaa waxa aan sameynay, le guusha aan gaarnay, saddexda dhibcood ayaa noo muhiimeedu ka dhawaajiyay Bukayo Saka. Sidoo kalena wuxuu le waa isdejinay qeybaha ugu dambeysan. Wuxuu le inkastoo qalqali cabsi ay jirta, haddana waxa noo muhiim eed waa inay anaan dhibcaha qaadan ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay kulanka City aan daawan doonaa kolley, wuxuu dhawaan fiirsanayna wixii aan la kulana arki doonaa. Haddii City guuleystaan, wuxuu dhahay amazing team, way guuleysan karaan, annagana wuxuu leeyahay bandhigeenaan sii wadan doonaa. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay cashar fiican ka baran xilli ciyaareedkii hore, sababta wuxuu dhahay seasonkii hore kulamada ugu dambeeyay kooxda waxaa ku dhacay burbur dabiici iyo niyadjab, laakiin this time wuxuu leeyahay isma dhiiban ilaa ay maalinka ugu dambeeyay. Goolkuu shabaqa gaarsiin wuxuu dhahay gool fiican u ahay, aadan ugu faraxsan, laakiin muhiimadda waxay leeyahay kooxdeeda inay badiso. Kooxdana dabcan wuxuu leeyahay inay badisaa libintaasaa ka wanaagsan aniga goolkan shabaqa gaarsiiyey iyo iskooradii Ian Wright aan ka barbareeyay. Waxaa iga muhiimsan at the end of the day, wuxuu leeyahay, kooxdeeda ee guusha ee gaartay isaan u ciyaarnay. Saaxiib, marka horyaalka hadda wejigaas ayuu yeeshay. Xaalad waxaa hadda lagu jiraa dabcan cabsi cabsi ah. Arsenal cabsato sida haddaan ujeedno qeybaha ugu dambeeya si dhib badan ku badiyeen, laakiin ugu dambeyntii the most important thing waxaa waaye waa win, massive massive 3 point Arsenal heleen. Sidaa darteed marka over to you Man City, alle idinka idintaa la City ay maxaa sameyn kartiin? Marka City jawaabta ay bixin doontaan sugan doonaa waxyaabaha ka dhalan doona. Dhinaca Spurs, ciyaaraanka lagu magacaabo Heung-min Son hadda waqooyiga London kulamada laga ciyaaray Premier League toddoba gool shabaqa gaarsiiye, waxaa ka badan oo keliya Harry Kane oo 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Gareth Bale wuxuu dhashay shan gool ciyaaraha waqooyiga London derby Premier League ah. Rafael van der Vaart wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Saa darteed marka waxay kaga dhigan tahay goolkaas Son dhashay wuxuu noqonaa ciyaaryahanka labaad Spurs ugu goolasha badan markii la joogo Premier League era. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimo badan, Bukayo Saka waxaa leeyahay hadda markii la fiiriyo 46 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey Arsenal intuu u ciyaaray, wuxuu la mid yahay Fred Ljungberg iyo Emmanuel Adebayor ayaa dabcan shabaqa gaarsiiyeen goolal intaas la eg intay zamankooda Premier League ayuu barbareeyay. Kai Havertz maxaa la dhihi karaa xilli ciyaareedkan sida uu bandhigu sameynaya? Innaba caadi ma. Xilligii Chelsea uu joogo ninkan Arsenal, xilligii Chelsea uu joogo Spurs waaba ka adeegan, waa afar kun oo la ciyaaray, goolna kama dhalin, goolna kuma caawin. Laakiin xilli ciyaareedkan muxuu sameeyay? Laba kun oo la ciyaaray, goolna uu ka dhashay, goolna uu ka caawin. Farqiga marka waa funaanada uu soo xirtay Arsenal guduuda ee markuu gashto, funaanada buluuga markuu wato ninkan Spurs waxba waa ka qaadi, waa sida hadda muuqata. Marka Arsenal waa baashaaleen saaxiibayaal, inkastoo lagu adkeeyay, laakiin they bounce back sameeyeen, waxay difaacooda xirteen iyo waxay ka gaartay tuuryo iyo warafaan ciyaaran iyo waxayna ilaashano, waana ilaashteen guushaas qaaliga wax walba kaga muhiimsaneed. Annagana barnaamij gaaran ka sameynayna Gunners-ka iyo sida wacdara u dhigan. Kai Havertz aan ugu soo laabanayo, waxaa leeyahay 2024 sidii loo soo galay 13 gool ayuu ku lug yeeshay, bandhigiisii ugu fiicnaa whole season intuu Chelsea joogo hadduu barbareeyay. Waaba sanadkan kaliya 2024 15 kulan oo Jarmalkan ciyaaray, wuxuu shabaqa gaar 8 gool, shan caawinna wuu sameeyay. Waa 2024 Premier League oo kaliya. 60 milyan oo lacagta poundka waxaa le ma quustee? Su-aashaas waxaa la weydiinaa naadiga markii Chelsea la weydiinaa, sababto ee Chelsea saaxiib yaal saan ka warqabno 60 milyan oo markay ka heleen Kai Havertz waxay dhaheen annagaa faa'iidna, Arsenal khasaare qaban. Laakiin waxay lahaydeen King Kai Arsenal si fiican ugu faa'iideen. Sida guudna ninkan 34 kulan u ciyaaray Jarmalkan 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Marka Havertz kaalintiisa u qaadana. Arsenal idinna waxay kaga dhigantahay ciyaartan difaaca kaliya qalqal galraya sabab u ah mahane, hadda way baashaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay saaxiib yaal Arsenal sida hadda muuqato waxaa leeyahay laba kulan away ay badiyeen, 17 kulan ka horeysay away London kusoo aadeen laba guul kaliya ku gaareen away. Laakiin hadda waa London markay soo aadeen, gaar ahaan Tottenham Hotspur. Laakiin hadda labadii kulan ugu dambeysay safar soo aadeen way guuleysteen. Awalna 17 kulan away aadeen ayay laba kulan kaliya kasoo badiyeen. Marka Gunners hambalyaan leenahay. Insha Allah muuqaalka midka waa isugu soo laaban doonaa maxaa ka dhici doona Nottingham Forest City. Haddii City baashaanana waa mowduuc gooni noqon doonta, haddii City lagu dhagane wax la yaab loo shakin ay noqon doontaa. Xasuusin haddii aad tahay inay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe.
Inoo saar akhyaarta qiimo badan. Inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.